Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh iyo 50 waaye iyo 20 waa ka bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda igu xiran, wararkii ugu dambeeyey iga sugaya. Anigana xog waraysi, dadaalo badan, waqti badan insha Allah waan gelinay, waana soo saarnay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Igra lahada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaalada hadda ka imid, soo dhawaada. Daas waayaan ugu talagalay inaan brief ini siiyo si dadkayga igu xiran ay warbixinteeda u helaan. Soo dhawaada. Shirkii magaalada Muqdisho ka furmay muxuu maanta looga hadlay? Dhammaan ajendaha shirka yalle muxuu ahaa? Maxaa laga soo saaray maanta? Waa waxba, waa hee waxba. Soo dhawaada. Saaka muxuu shirka la daahay? Maamul goboleedyada qaar ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabihii ay ka wada hadleen shirka ka hor. Shirka saaka waxaa lagu waday inuu 8da subaxnimo magaalada Muqdisho uu ka furmo ama 9ka subaxnimo si loo soo gebgabeeyo duurkii. Maysan dhicin. Maxaa daahiyey? Maxaa waqtigaasi shirka gaarsiiyey? Intaba warbixin ayaan kaga haya. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Ani mar walba ku qasbanaya inaan wararkii ugu dambeeyey ayn la wadaago, sababtaa mar walba ininkaa igu taagan beenta laynii sheegayo, beenta baragandada baraha bulshada lagu qorayo. Soo dhawaada, soo yaaca, muuqaalka sheergareeya, koob shaha soo shubo, kafeygaaga soo qaado, biyahaaga soo qaado, qaxwadaada soo qaado, soo fadhiiso. Soo yaaca, soo yaaca. Waan ku qasbanaya inaan mar walba in la wadaago xogtii ugu dambeysay shirka magaalada Muqdisho, xaaladihii ugu dambeysay, intaba warbixin ayaa idinkaga haya. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Asxaabta muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina, sababtaa guddoomiyaha sugayseen waa kan, runsheegii waa kan, taageerada daacadda ee nabadii nolol waa kan. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Anigana waa jeclaa inaan xogtii ugu dambeysay in siiyo. Dadka qaar waxay isweydiinayaan madaxweynaha waraaqadii shaqo ka noqoshadii ama shaqo ku celintii ma sameyn Rooble, maxaa dhacay? Dadku wax badanay isweydiinayaan, annakana wax badanaan rabnaa inaan inla wadaagno. Annakana iga raalahaada, anigana waxaan rabaa wax badan inaan inla wadaago, wax badan inaan inla wadaago. Waktigana waa nagu yaryahay, waktigana waa nagu yaryahay. Marka waxaan rabaa dadku qaar su-aalahaasi isweydiinayaan maxaa dhacay. Marka waa wax walba inaan iniin sheegno oo isdejiya. Mar walba ma nala ka guulaysanayo. Haddaad marba haysato madaxweyne siyaasi, mar walba haddaa haysato madaxweyne aqoon badan, mar walba haddaa haysato madaxweyne loo geli waayey, adaa guuleysanay, adaa guuleysanay. Dadku qaar way isweydiinayaan maxaa dhacay, madaxweynaha warqad ma soo saaran uu shaqada ugu fasaxay madaxweynaha, maxaa dhacay? Dad badanaa isweydiinaya, dad badanaa isweydiinaya. Anagana jawaabtooda u haynaa, jawaabtooda anaa inii haya. Soo yaaca, muuqaalkan sheergareey, muuqaalka sheergareeye, la wadaaga asxaabtiini, dadka hurdaya gaarsiiya.
Dadka niyajabka samaynaya gaarsiiya, yaa la niyajabin. Khayraa soo socda, warbixino badanaa soo socda. Madaxweyne aad ku kalsoontihiin aqoontiisa, cilmigiisa inii jooga. Madaxweyneha marnaba laga guulaysanayn, isaga le inuu guulaysto ay dhacaso. Madaxweyne shacabka 100% ay ku kalsoon yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne ay taageerayaashiisa ku qanacsan yihiin, madaxweyne mar walba aan laga guulaysanayn, mar walba guulaysanayn. Marka soo dhawaada, soo yaaca. Dad badan mar walba waa isweydiinayaan, dad mar walba waa isweydiinayaan maxaa dhacay. Marka anaa jawaabtaynayan, dad badanaana soo weydiiyey jawaabta intaayna kugu sheegayna. Shirka inuuba gaaraba waktigaasi oo shirka uu furmaba ayayba ahaydba in madaxweyne Farmaajo uu fasaxaba. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Sheekooyin badanna waa inay hayaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Muuqaalka la sheergaray, muuqaalka haddaan la sheergarayn yaa sheergaraynaya? Muuqaalka haddaan la sheergarayn yaa sheergaraynaya? Adaa lagaa rabaa inaad muuqaalka sheergarayso, adaa lagaa rabaa inaad la wadaagto asxaabtaad. Sheergareeya. Dad badanaa isweydiinaya shirka madaxweynaha wuu kala noqday ra-iisul wasaareye, maxaa dhacay? Anakaa inii hayna adeer, ha degdeginina, ha degdeginina. Mar walba guusha ininkaas kale marnaba ma laga yaabo. Waxaan waa dabin siyaasadeed waay, waxaan waa dabin siyaasadeed, mana ka bixi karo wiilkan. Mana ka bixi karo wiilkan. Marka madaxweyne aqoon laha haysatiin, madaxweyne waxaad haysatiin aan marnaba waa wareey, marnaba aan la looli karin. Madaxweyne siyaasi halkan kugu fadhiya madaxtooyada, madaxweyne siyaasiya kugu fadhiya, madaxweyne kuu qoslaya ayaa kugu fadhiya. Allahu akbar. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dad badanaa isweydiinaya madaxweynaha waa kala noqday ninkan doorashooyinkee, maxaa dhacay oo madaxweynaha ninkan yaa fasaxay shirki? Wax badanaa isweydiinaya. Wax waa siyaasad. Ilaahaygii noo soo diray ayaan ku xamdinaynaa. Wallahi waa aqoon-yahan, lama gaadi karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waraaqad maa madaxtooyada laga soo saaray? Maya. Maxaa dhacay? Wax badanayna ogeyna annaga inii haynaa adeer, qeylada iska dhaafa. Wax badanayna ogeyna inii haynaa. Madaxweynaha isagaa dalka xukuma, wax walbana waa dhacan yihin. Ninaa wiilaa aabihiis iyo hooyadiis, iga raalli aada, wiil ayaa aabihiis iyo hooyadiis, wiilka marka tuugu ahaa odagaa mar walba cunugan markuu baxo tuug le, dad le soo dacwooda, cunugiina wuxuu naga qaatay mobile, naga qaatay dukaanu lacag ka xaday, dacwadiiyaa ku badatay. Habartaa waxay tiri marka odag waa soo qabtay, mabixi karti, halkaas fadhiisiyo. Eyo eygu dhalay ula u qaatay. Maamaadeeda dad badanaa fahmi kara. Waryaa fadhiiso halkaas, eyo eygu dhalay, halkaas fadhiiso. Halkaasuu fadhiyaa, ul weynna odayga intuu fadhiyaa. Maamadayaa timid, waxay tiri, war Axmedow, maxaa wiilka u haysataa? Ooy ooy oo soo noqonaya inta aadaa, wallahi bilahi talaa, ooye male iska fasax. War wallahi ma fasax. Abartoo isku duubtay, cunugii waa bax. Odaygu wuxuu ku jiifaa in isagoo loo soo dacwoonaya wax soo xaday. Odayga waaba ku jiifaaba in cabaar ka bacdi sii loo joogay 2 saac 3 saac maray kasoo wareegtay ayaaba islaan qaylinaysa soo istaagtay, wiilkiinii mobeel uga xaday. Odaygaa maxaan ku dhow yiri, waa kane odayga ilaa waa nin fahansan wiilkiisi, ma la gaadi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lama gaadi karo, nin wax og waay. Shirkan habeene dhoweed waa inii sheegay madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish, Cabdicasiis Laftagareen, afarta maamul goboleed, saddex maamul goboleed iyo Cumar Finish madaxweynihii la shireen. Madaxweynaha markay la shireen nabadoon, madaxweynaha nabadoon waxay yidhahdeen, madaxweyne, waxaanu u nimid shiraa adiga iclaamisay, shirkana ninkaanu iclaamiyey. Madaxweyne, waxaanu u nimid inaan dalkan samato bixino, doorashooyinka dalkana aan qabano, oo dalkan dhibaatada isjiijiidka waxa keenaya Rooble waxa uu waqti u dheereysanayaa oo kuwa jasiirana ay mooryaan iyo balaayo u raadinayaan, waxa waaye waqtigoo la dheereeyo iyo dalkoo foodo la geliyo.
Madaxweyne, aan ku qabanno, waxaan ma soconayaan. Waa hooyadii tiri wiilkan iska sii daa, aabbahana uu yiri ninkan haddaa la imaanaya iga daa, ma soconayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shirka Madaxweyne Farmaajo wuxuu yiri waxaa guddoominaya Cabdicasiis Laftagareen. Saakadii hore lagu heshiiyey, buuq badan iyo qaylo badan ayaa hareereeyey inuusan maanta baaqdo. Sidaasaa marka madaxdii maamul goboleedyada ay intay u tageen horta maanta doodii loo hakiyey oo Cabdicasiis Laftagareen la baryey oo maamul goboleedyada ay baryeen. Sidaasaa ra-iisul wasaaraha kursi loogu fadhiisay. Marka hore xubin loogu talagalay ayuu ahaa, qayb oo xubin ka ah. Madaxweynahana wuxuu go-aamiyey in Cabdicasiis Laftagareen uu shir guddoomiyey. Waaye doodii iyo buuqii iyo inuu ra-iisul wasaarihii imaan waayey iyo waxaasoo dhan ayaa daahiyey inuu shirka saacadahaas gaaro. Inay baxaan oo madaxweynaha la hadlaan ay yidhahdeen madaxweyne, hooshaan noodaa. Madaxweyne Farmaajo Rooble inuusan doorashadan dhaqaaji karin waa og yahay, adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Madaxweyne Farmaajo Rooble doorasho fiiri, Madaxweyne Farmaajo mar walba guuluu taagiyahay. Haddii Rooble uu guulaysto, uu ku guulaysto doorashooyinkana, Madaxweyne Farmaajo guulaysto, Farmaajoa la dooranaya. Shaqada waa iska caddahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, inaa wax fahamtidna isku day. Hadda soo qaado koob shaah ama kafay ama cabitaan soo qaado. Guddoomiyaha warkaama tegin, xoogaa waxaa haystiin 20 daqiiqo, xogtii ugu dambeysa ayna siinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha mar walba isagaa guulaysanay. Haddii halkaasi intii maamul goboleedyadii iyo ra-iisul wasaarihii heshiiyaan, mid kale aanan dhacayn, kuwii Jasiiro ku jiray iyo Rooble heshiineyn. Marka mar walba madaxweynaha, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Kafay soo qaado, waa la kala adkaaday adeer. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha hadduu guulaysto, uu shirkan ku guulaysto in doorashooyinkii go-aan laga soo saaro, boobkii waa soconaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mar walba anaa guulaysayna, weligaa faraxsanow, weligaa faraxsanow, yaa been laguu sheegin. Madaxweynihii aaway iyo madaxweynihii muxuu shirkii ra-iisul wasaaraha ugu fasaxay iyo madaxweynaha waa ogyahay ciyaarta socoto, waa ogyahay ra-iisul wasaaraha. Haddii maamul goboleedyadii ra-iisul wasaaraha go-aan ay soo saaraan oo doorashooyinka ku saabsan, oo doorashooyinka dheedka la qabanaya, dheedka ay dhammaanayaan lagu heshiiyo oo la kala dareero oo nin walba doorashada uu qabto, mar walba Farmaajoa guulaysteen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mar walba Farmaajaa guulaystay. Waxaa hadda laysku haystaa in guddoomiye Cira la soo celiyo. Aniga been ma inii sheegayo, guddoomiye Cira aa xiran waa been dadka baraha bulshada ku qoray. Cira cidna ma xiri karto, Ciro cidna ma xiri karto. Nin walba daduu ka dhashay, nin walba daduu ka dhashay. Ciro cida xiri karta male, beeluu ka dhashay. 30 jir 30 milyan Rooblena ma xiran karaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dad iyo ehelu leeyahay, haddii wiilkooda qaldaro lagu xirto, wixii gaara ciddii xirataa mas-uulka ahaanas. Marka waxaas waa been. Guddoomiye Cira weli waa isaga guddoomiye ka ah ilaa laga bedelo oo madasha ay ku heshiido oo guddoomiyihii guddiga fiiri. Waa in nimankii guddiga khilaafaadka la doorto oo guddiga laga dhex doorto. Waa in Ciro ama la soo celiyo ama la bedelo. Sheekadu way dheer tahay adeer, sheekadu way dheer tahay, ha ku dhex wareerin, sheekadu way dheer tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka mar walba madaxweynaha waa joker, Farmaajo lama gaadi karo. Warkayga dhegeyso. Meeshaana kama soo saari karo cunugan yarka. Meeshaan siyaasadda waa Rooble, waa laga wen yahay, ma soo saari karo, ma isku dabaridi karo. Dani iyo Axmedoobe laba ujeeday wataan, maamul goboleedyada kalena ujeedooyin u gaaray wataan. Meel cilaa usagii fadhiyaa. Haddii maamul goboleedyadii iyo Rooble ay ku heshiiyaan doorashadii, kuwii Jasiire iyo Rooble xaggee aadayaan? Xaggee aadayaan? Baasha ciyaarta baro. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka share gareeya, please. Markaan war farxad leh iyo shaqooyin iyo taleefono iyo maantoo dhan madaxaana furan oo laba kafay aan cabno, muuqaal 800 iyo 600 iyo iga daay, iga daay muuqaalka one 200 oo kg. Waa inii nasana, wallah waa inii nasana ma hadlay.
Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya, please. Ani mucaarad kama rabo, muxaafid oo dhan share gareeya. Waxaan ii gudbinayay waa xog sax, yaan been laynii sheegin. Aawey madaxweynaha? Maaha baashaas, maaha baasha saas, maaha baasha. Cunugaan ma wadi karo, baasha cunugaan ma wadi karo. Maamul goboleedada Axmedoobe iyo Deni laba tuug wa, khiyaanooyinay wataan. Maamul goboleedadan kalena siyaasad kaley wataan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaan hadduu kuwan uu ka baxo, kuwii kaluusa ka bixi kara. Aljasiiruusa ka bixi kari. Aljasiiro shirkaan socda dan ma ugu jirto. Aljasiiro dan waxaa ugu jirtaa in laysdagaalo, in la foodeeyo madaxweynaha. Marka dabinka oo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waa u gooy. Rooble wuxuu rabaa in madaxweynaha uu doorashada hor istaago. Maanta kale madaxana furitaankii. Wacalaykum assalaam. Muuqaalka share gareeya, please, waa fadlan. Muuqaalka share gareeya, waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya. Muuqaalka share gareeya, please. 1K. Komediyada iga joojiye, komediyada nabadii nolol iyo dowlad jaceylka komediga iga joojiye. Maantoo kale madaxaana furan, maantoo kale madaxaana furan. Muuqaalka share gareeya bifadlan, muuqaalka share gareeya. Warka maxaan keena? Muuqaalka share gareeya horta, muuqaalka share gareeya. Maanta onaa war wadnay. Muuqaalka share gareeya. Cadowga ha yaaban, madaxaana furan, cadowga ha yaabaan. Adeer, madaxweyne siyaasiya, madaxweyne aqoon leh, madaxweyne aan la gaadi karin ayaa dalka jooga. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Ninkan masaakiinka dhiiquu ku dhex jiraa, marka dhaqaaqi karo. Tuugana dhexduu uga jiraa. Markuu tuugadan ka dhamaadan, tuugo kaloo dhexda ugu jiraa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Nasra, waa mahadsantahay. Ismaaciil, wacalaykum assalaam. Dhammaan waxaan ka codsanayaa komediga iga joojiye. Waa mahadsantahay, thank you. Allah ku sharfo. Nolow hortay, nolow. Cabdirashiid waa life, life brother, life. Aniga life celisa ma jiro brother, life celisa maba aqaano brother. Ani madaxa ay furanay. Ani markaan siyaasadda soo indheeyo waa soo celinaya. Warkay si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha dhiiquu ku dhex jira. Ra-iisul wasaarihii hore Rooble dhiiquu ku dhex jira. Haddii Axmedoobe iyo Deni dabinka ay wadaan uu ka badbaado, wuxuuse ka badbaadeen nimankii Jasiiro ku jiray iyose ka badbaadeen. Marwarkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajona inuu ka aamuso oo arrintan maamul goboleedyadii ay yidhaahdeen noodaa, madaxweyne noodaa, ha ka hadlin, waraaqadaas soo saarin, inaad ku celisa ha ka hadlin, inaad diidan tahay ha ka hadlin, madaxweyne noo aamusaa layidhi. Bal fiir adig, madaxweynaha maamul goboleedyadii uu ka kalsoon yahay ayaa shirka noo fadhiya. Horta middaas ogow. Madaxweyne Farmaajona waa siyaasi. Midda kale, madaxweynaha hadduu hadda yidhahdo shirkan ma dhacayo, madaxweynaha dadka iyo dalkaba waxay u haystaan inuu fidnoolo yahay, kursi jeceyl yahay, doorasho aan rabin. Soo maha, soo maha, soo maha. Adeer, warkaysiiya. Aniga 1K waxaa inii qabanayaa 5 minute iyo 7 waay. Haddii kale waa iska soo gabagabaynaya. Maxaa yeelay adeer, madaxaana furan, waa la kala adkaaday. Ninkan waa siyaasi. Cunugan yarkaa iyo madaxweynaha ma tartami karaan, ma tartami karaan. Anana weydi adeer, ma tartami karaan, sababtoo dhiiqa lugaha kula jiraa. Madaxweynaha kamana hadlin, shirna ma istaajin, warqadna ma soo saarin. Waa siyaasad, ma ka bixi karo heshiiskan Deni iyo Axmedoobe ay wataan. Axmedoobe iyo Deni, Farmaajo maalin walba wuxuu dhihi jiray, "Ey jooji, maysaanaan rabnaa saan." Maya, waxay ku heshiin waayeen waa xaaraanta iyo xalaasha. Axmedoobe iyo Deni Muqdisho jaceyl ay u qabaan iyo dalkaana hormara jaceyl ay u qabaan iyo doorasho dalka ay dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi israbin. Waxay rabaan Muqdisho inay gubato, waxay rabaan Muqdisho inay qaraxdo, waxay rabaan weligeed inay dhibaato ka bixin. Madaxweynaha marka siyaasadiisuu isticmaalaya. Markaan waa markii siyaasadda, markaan maaha markii qoraalada iyo la qorqoraya iyo bootada iyo maaha. Madaxweynaha waraaqad inuu soo qoro iyo inuu yidhahdo Rooble shaqadan mar kale aan ka istaajiyey, doodaas ma ah. Jaa maamul goboleedyadii fiiri, ninkan Ujeedka uu lahaa madaxweynaha inuu maamul goboleedyadii Xamar keeno, kana waa cilaamiyey, madaxweynahana waa cilaamiyey, in mar kale la yimaado oo doorashooyin. Hadduu hadda fashilmo, beesha caalamka iska tag dhehe. Wargeysi baa udhegeysa. Rooble hadduu hadda fashilmo, beesha caalamka iska tagay leedahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka nin meeluu qabsada la hadduu Farmaajo shaatiga qabsada ka warramo, maya. Madaxweynaha daayaa la yiri, madaxweyne faraha ka qaad, shirkaana ka hadlin, ma wadi karo. Sababtoo ah madaxweynaha hadduu ogyahay ra-iisul wasaaraha siyaasad ku filan inuu haysto, saddexda wallahi Farmaajo inuu soo ogolaaday. Madaxweynaha waa ogyahay aqoonta Rooble, madaxweynaha waa ogyahay inta ay gaarsiisan tahay iyo inta gaariga u wato dhiiqada ka bixi karo. Madaxweynaha waa ogyahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gaari aan ritoota lahayn, bacaad weyn la marayo, rag culus lala fadhiyo, doorashada meesha la gaarsiinayo. Bal warkayga fahan adiga, adeer, yaa been laguu sheegin. Madaxweynaha siyaasaddan wuu ka aamusay, sababtoo ah dab shidan dab ma lagu sii shido, dab shidan dab ma lagu sii shido. Ujeedu ka lahaa markuu madaxweynaha dhahay maamul goboleedyada Xamar ay yimaadaan, ujeedu ka lahaa dadku way yaabiyiin. War madaxweynaha maxaa dhacay? Aw madaxweynaha shirka cilaami, aw madaxweynaha? Way yaabiyiin. Waa siyaasad. Ninkaan lama gaadi kara adeer, ninkan waa siyaasi. Jaa maamul goboleeda inay keenaan, ra-iisul wasaaraha uu isku dhejiyo, u yidhahdo maya, shirka anaa wadaya, wad la yidhahdo, loo dhigooyo, hadhowd inuu dhiiqo soo dhex istaaga, beesha caalamka ay tirahda haa, haddaan fahnay baasha meeshay ka socon la'dahay. Madaxweyne, dhaqaalihii adaan kuu dhiibanaa, madaxweyne adiga doorashooyinka wad, madaxweyne adaan kuu dayni, adigana ma hadli karti, meel fadhiiso. Wallahi inaan been kuu sheegin, waa ku fashilmaya, ma wadi karo. Laba nin oo meesha shirka waxaa ku jira waxay rabaan ma wax kale aan soconayn, maamul kale aan u danaynayn, iyaga rabitaankooda raba. Hadda waa artay nimankii guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland, guddoomiye ku-xigeenka waa is casilay. Ma kula tahay waxay isku casileen inay wax yar tahay? Maya adeer, dalkan siyaasad maalintii xabadda maaha, siyaasadu. Madaxweyne Farmaajo waa dhihi karaa meeshaas cid aadi karta male. Farxaan Qarool intuu u diro, Afisyooni waa xiran tahay, cid aadi karta male. Yaa tegi kara marka? Ma 30 jir 30 milyan intuu tago albaabka furi karaa? Waa may. Haramcadaa la istaajinaa, booliis xataa looma diray, Haramcad la istaagaysa. 30 jir 30 markuu firaadaha Haramcad arko saas ka noqon lahaa. Adeer, waxaan waa siyaasad, siyaasadaa laysku dilay, waa la kala adkaaday. Bal warkayga dhegayso, ma wadi karo ninkan, doorashana meesha kama soo saari karo. Shirkan maamul goboleeda ma kula tahay in lagu heshiin karo? Ma lagu heshiin karo. Warkayga qor, hadda qor, ma lagu heshiin karo. Haddii lagu heshiinayana oo ishaga lagu heshiina, waxaan heshiis ogolayn Jasiira nimankii jooga. Haddii ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada ay go-aan soo saaraan, date ay bilaabanayso doorashada iyo date ay dhammaanayso intaba, madaxweyne mar walba Farmaajo danaa ugu jirta. Madaxweyne Farmaajo waa isubaa haddii maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha doorashooyin lagu heshiiyo ay sax noqoto oo doorashooyinka la qabto, madaxweyne Farmaajo in la dooranayo ogyahay. Meel ku qoro. Haddii ay heshiin waayeenna, madaxweyne Farmaajo annada ciyaar kale, annada ciyaar kale, sababtoo ah isagaa mar walba guulaystay, xaggana waa ka guulaystay, intana waa ka guulaystay. Marka waxa la ciyaaraya waa siyaasad. Yaa layni waalin, yaa been laynii sheegin. Ma kula tahay madaxweynihii dalka u sarreeyey oo maamul goboleedyada ay saaxiibo dhow la yihiin inay shirka tegi karaan? Ama madaxweynihii maamul goboleeda intuu la hadlay saaxiibadiisa uu yiri, "Adeer, shirkan aniga ma ogoli in shirka la aaday," ma kula tahay? Maya adeer, waxaan waa in ka watan weyn tahay, annakaa og siyaasadda, yaan been laynii sheegin. Madaxweynaha mar walba guulu taagan yahay. Haddii maamul goboleedyada iyo Rooble ay go-aan doorashooyin ay soo dhejiyaan, war murtiyeed lasoo saaro, madaxweyne Farmaajo win, waa guuleystay. Haddaan la soo saarin, madaxweyne Farmaajo win, waa guuleystay. Mar walba madaxweyne Farmaajo waa guuleystay, laakiin marnaba waxaan guulaysanayn nimankii Jasiiro ku jiray iyo Rooble. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shirka tala kuma leh, soo jeedin ma leh, fikirkooda cid ku dhaqmee ma leh, wax taladooda qaadanaya ma leh. Bar warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin madaxweyne Farmaajaa la rabay in laga dhigo ninaan doorasho rabin, caalamkii la tuso, adduun weynaha la tuso, qabiiliistayaasha ay hadlaan.
In Madaxweyne Farmaajo uusan doorasho rabin, kursigaan inuu iska jooga rabo. Intay qodayaan uu qaybinaya isaga. Madaxweyne Farmaajo intay qodayaan ayuu qaybinaya. Siyaasad, adeer, siyaasad ninkaan ma lagu gaaro, wallaahi ma lagu gaaro, oo bilaahi oo tallaahi ma lagu gaaro. Anaa ini dhaaranaya, adeer. Haddii maamul goboleed iyo Rooble ay heshiiyaanna, yaa la dooranaya? Yaa waa ninka la dooranayo? Waad ogtahay adi laftigaada, adiga laftigaadu waad ogtahay madaxweynaha la dooranayo oo ummadda Soomaaliyeed u hamuun qabta, dalkaana heer gaarsiiye, madaxweyne qabiil aan ahayn, ciidankay dhisay, dalkay dhisay, adduunka oo dhan sharafteen iyo magaceennii soo celiyey, heebadeennii maanta adduunka meelaan nalka aqoonsanayn male. Waryaa, hal sano ayaa 15 safaaradood oo waddamo kalaa ayuu waraaqadahii aqoonsiga guddoomay. Ayay dowladihii ku dhiiradeen inay waraaqadaha aqoonsiga Soomaaliya la soo aadaan, iyadoo cidna ku qasbin, iyadoo cidna ku qasbin ayay xiriirkii Soomaaliya waddamo badan soo celiyeen. Marka ninkaan la dooranaya, laakiin meesha la rabo waxa waaye Farmaajo inuu shirkaan hor istaago, Farmaajo shirkaan foodayo, nimankii saaxiibadeena ay yidhahdaan badbaado qaran, badbaado qaran, ciidankii badbaado qaran, 30 jir 30 milyan, badbaado qaran bababa, waxaasay rabaan. Maanta baashu waa siyaasad. Waxaan rabaa taageerayaasha, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa siyaasadda inaad fahantiin. Taageerayaasha Nabadii Nolol, weli 1K a gaari laadin. 1K tol beeli waaye, aw tolkay 1K gaarsiiya. Markii madaxana furan lagu yidhahdo, 1K la rabaa in la gaarsiiyo. Dhegeysa adiga, 1K markaad haysato, 1K-gaas inta share garaysay oo dhanna way arkayaan. Adduun weyne oo dhan waa la ogyahay inuu Farmaajo guulaystay. Dadaa waxay qabeen shirka beri waa diidaya Farmaajo, waa hor istaagaya, ciidamuu dhigaya, Farmaajo ma ogolaanaya. Dadaa taagan maaha. Farmaajo ciidan ma isticmaalo, foodo ma isticmaalo, meelo ma weeraro, shir ma hor istaago. Adeer, aqoontiisii iyo cilmigiisi yaa waa nimanka shirka wada. Qoorqoor hale, Cabdicasiis Lafta Gareen, Cali Guudla, Cumar Finish in soo fadhiisa, Dani Axmedoobe uma baan Farmaajo, Dani Axmedoobe uma baan, intaasaa ku filan. Farmaajo intuu u tageen uu yidhi aniga sidaan iyo sidaan iyo sidaana ninkaan iskugu dhacnay, ma qaldanayo madaxweyne, waa saxantaali. Maamul goboleeda laftigooda u sheegay madaxweyne, ninkaan dhiiquu la wareegayuusan dhiiqa lugaha lagu gelinaya. Ninkan waa qabiiliiste, qabiilu u barashubtay. Ninkaan qabiil iyo qurun ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ma aha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir 30 milyan oo dabada kula jiraa. Madaxweyne, sharaftaadii magacaagay ku ciyaarinali. Marka madaxweynaha waa ku qasban yahay inuu siyaasad degan, aqoon ku leh, deganaansho iyo siyaasad furfuran inuu la yimaado. Iyadii aan ciyaaranaa marka, iyadii aan ciyaaranaa, yaa layna qaldin. 1K, thank you brother, thank you. Dadkaan ma geenayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you, thank you. Adeer, waxa waa siyaasad, qabiil maaha. Waxa waa siyaasad. Ma fahmin. Waa mahadsan tahay, thank you, waa mahadsantii. Waxa waa siyaasad, waxa laysku haysto waa siyaasad, yaa layna qaldin. Shirkaan hadduu guulaysto, Farmaajoa guulaysta. Markaas waxaan u baahannahay waa doorasho. Cid kale lama dooranayo, cid kale lama dooranayo. Tuugii soo dheh haddii madaxweyne kale oo cusub xataa dalkan la wareego, tuugii soo dheh, aniga tuugii soo dheh. Haddaad iga dambayso, haddaad nooshahay xataa isoo xasuus. Adeer, dalkan madaxweyne aan Farmaajo ahayn lama dooranayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa ku dhaaranaya. Iweydii adeer ani, maxaa yeelay inta xildhibaanana hadda soo baxday oo dhan, markii aqalka sare iyo aqalka hoose la isku daro, 10 isku duuduub markii laga reebo, inta kale nabadii nolol wa. Ma Ilaahan kugu dhaariyey, maanta nin ka fiican dalkan waxa uu Farmaajo qabta maa jira? Ma jiro. Ciidanuu dhisay, dalkiiu dhisay, heebadeennii soo celiyey, sharafteenii soo celiyey, adduunkeennii waatan tegada. Fiiri markab xaafada Wardhiigley, markaba Wardhiigley markabaa imaanay. Elaboorkeeni wakaas oo noqday elaboor caalami oo gaalada saas u dhoofay, saasan u soo degayso. War ninkaan adeer, dalka nin looga kalsooni badan yahay maanta ma jiro. Ciidamadeenna waad aragteen, Gorgor iyo Danaba hal maalin soo baxa kaala imaada ma dhihin. Siyaasad may isticmaalin. Saddexda wallaahi yaan ku dhaartay, Rooble hadduu isticmaali karo waa isticmaali lahaa.
Kaalay magaaladan ii qabtuu dhiha. Ninka ku haminaya in saraakiisha Farxaan Qaroole, Caliyare, Odowaa, Yaasiin Farey nin raba inuu xilka ka qaado, rajada laga qabo maxay tahay? Marka waxaan in leeyahay guusha mar walba annakaa iskale. Shirkan madaxweynaha waa fasaxay. Warkayga dhegaysta. Wuxuu u fasaxay madaxweynaha, waa og yahay shir aanan dhammaanayn oo aan lagu heshiinayn inuu madaxweynaha waqti iskaga lumiyo. Ceeb intaasoo ugu filan madaxweynaha. Hadduu shirka miro dhalo oo Deni iyo Axmedoobe tuugnimada ku heshiinaya inay yidhahdaan saana sameynaa iska baxaana, oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawona annaga intana taageersana naga badan. Runtaa inii sheegaya, intana taageersan ayaa naga badan. Doorashana diyaara unahay, ilan cid kale oo waxa la diidayo doorasho maaha. Waxa la rabo waa xabad iyo qallaaso oo madaxweynaha yidhahdo dalka iyo dalka waxay sugayaan. Hadda ka hor ninaa wuxuu u tegey aan qaraabanahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur igraalaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tegey, wuxuu yidhi, "Niyow, ninka maala tartan oo doorasho aan galno?" Mayuu yidhi, "Ninkaan dadka dhanaa iska jecel, ninkaan dadka dhanaa iska jecel, ma lala tartami karo. Farmaajo keliya waxaan ugu guulaysan karnaa inaan magaaladan xabad ka bilowno. Ninka waa nin tanaasul badan, uu noo tanaasul oo hadhowdii anaa aan sidaasi aan kuraasi u noqon." Farmaajo ma lala tartami karo. Farmaajo quluubta ummaddaa iska jecel. Gabadhii hadda Baydhabo ka soo baxdaa iska jecel, ta Galmudug ka soo baxdaa iska jecel, gabadhaa reer Waqooyi Xamar ka soo baxdaa iska jecel, ta Jowhar ka imaanaysaa iska jecel, ta Beledweyne ka imaanaysaa iska jecel, kuwa Kismaayo laftigeeda Axmedoobe uu ku tashanayo ayaa madaxweyne Farmaajo codka siinaya. Marka shir uu og yahay madaxweynaha inuusan natiijo ku dhammaanayn, waxaan rabaa hal mid iga qaata in adeeryaal hal imaan, wallaahi been maigaha, hal mid iga qaata. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha muxuu doorashooyinka uga soo celiyey? Doorashooyinku wadi waaye. Haddii maanta la yidhi marka doorashooyinkaa la wadaya, madaxweynaha ma hor istaagaya? Maya. War aqligiina iyo aqoontiina isku geeya. Madaxweyne aad ku kalsoon tihiin, madaxweyne aqoon-yahana, madaxweyne siyaasiya, madaxweyne ahludiina, madaxweyne shanta salaada tukada, madaxweyne tuugaan ahayn, madaxweyne qabiilayste ahayna meesha inii fadhiya. Wax kale oo maanta inii haray male, keliya Ilaahay inaan ku xamdino bes. Ilaahu adaa noo keenay, Ilaahu adaa nis bes inaan iraan. Wax kale oo meesha yaalla haba yaraatee ma jirto. War waxa ninkan waa siyaasi, ninkaan doorasho ma wadi karo. Hadduu doorasho u wadi karin, aan dabada qabana ka warramo. Soo hadla hal mar, waa ina wada sugayaa. Doorashada Rooble uu wadi waayey, haddii haddana aan idhaahno dabada haddaan qabsano, nin socon waaye ka warramo. Nin hadda kahor wuxuu yidhi, "Jiis meela tartami kartaa?" Uu yidhi. Ninkii saasuu u fiiriyey, markaasuu yidhi, "May, adaa iga badiyey." Mid kaloo la socdaa wuxuu yidhi, "May, maxaa leedahay, adaa naga badiyey?" Markaasuu yidhi, "Lugihiisu ku socon laaya, xagguu ku ordi karaa?" Uu yidhi. Waaba lugihii uu ku socon laaya, miyuu haddana ku ordi karaa? Uu yidhi. Marka Rooble doorasho ma wadi karo. Haddii isagoo doorasho wadi karin madaxweynuhu lugta qabsada ka war, may. Rooble hadduu doorasho wadi karo, warkaas waa loo fasaxay. Madaxweyne Farmaajo ma hortaagna. Madaxweyne Farmaajo haddii teendhada lagu heshiiyo oo baalkii muxuu ahaa, Deni iyo Axmedoobe iyo Rooble ay heshiin karaan, alxamdulilah, Farmaajo diyaar u yahay. Laakiin inaan lagu heshiinayn ayuu og yahay. Marka ninaan meel u socon karin haddaad shaatiga qabsato waa dhibaato. Nin jiisaa tiri, "Waa iga orod badanaya." War ninkaa iska sidaa, kaama orod badanaya, dadku waa kula yaabayaan. War ninkan jiiska maxaa kartaa? Waa iga carara. War jiiskan kaama carar. Waa intaas keliya aqoonta, waa fahan adig. Ninaan socon karin haddaad shaatiga qabato meel ma aadi karo. Rooble hadduu doorasho wadi karo, waa kaas. Rooble hadduu doorasho wadi karo, cid hor taagan male. Adeer, wado, wado, ha wato, waa kaas, wado, soo adeer macaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Allah ku sharfo. Warkayga si fiican. Waxaa la rabaa qofka inuu wax dhegeysto, qofka waxaa la rabaa inuu wax fahmo, qofka waxaa la rabaa nin wax dareemayo inuu ahaado. Marka doorashadan madaxweyne Farmaajo shaqo kuma leh, ma ku mashquulayo, shaqaan ku celiya dhihi maayo, sababtoo ah nin shaqa lagala noqday ma lagu celin karo. Madaxweynaha mar kale ceeb ku tahay inuu yidhahdo shaqadan ku celiyey, ceebay ku tahay. Marka faraha ka qadali, hana ku celin, hana ka hor istaagin, isagaaba socon la ninkan. Doorasho hadduu wadi karo waa kaas. Hadduu noo keeno doorasho fiicanna, alxamdulilah, waa midaan raadinayno dalka iyo dalkaaba ku samata baxayaba.
Hadduu doorasho keeni waayena, yuusan madaxweyne Farmaajo sabsan, Farmaajo ay hortaagan, Farmaajo ay diiday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la guulaysanayaa, shacabkeennana waa guulaysanayaa, dowladeennana waa guulaysanaysaa. Yaa laynin waalin, niyadda dhista. Waxaan leeyahay shirkan hadduu guulaysana Farmaajo guulaysta. Shirkan hadduu guulaysan waayena, dee awalba ninkii aan doorasho wadin ayay ceebtaas ku tahay. Madaxweyne Farmaajo waa ka go'an tahay. Wacalaykum assalaam waraxmat. Madaxweyne Farmaajo waa ka go'an tahay in dalkan uu samato bixiyo, doorasho ka dhacdo. Ma kula tahay nimankaa jasiira inay doorasho rabaan? Wallaahi oo bilaahi watallahi doorasho ma rabaan. Anaa uga weydii xogta ugu dambaysa nimankaas anaa ka dhashay, weydii. Wallaahi waxay rabaan in magaaladan xabad ka dhacdo, lays dagaalo, lays baabiyo ayay rabaan bes, wax kale ma rabaan. Intaasay rabaan, intaas ayay rabaan keliya, inay xabad dhacdo oo lays dilo oo Farmaajo oo dalka u tanaasul bes ayay rabaan. Wara shirkan hadduu heshiiyena, Rooble iyo mucaaradka heshiin maayaan. War mar walba guulaan ku fadhinaa, mar walba guulaan ku fadhinaa. Hadduu shirkan miro dhalana Farmaajaa guulaysta, hadduu miro dhali waayana Farmaajaa guulaysta. Mar walba annakaa guusha iskale. Laakiin waxay rabaan madaxweyneheyna inay ka dhigaan nin shaati ku dhigay dadka kuma dhigo. Shaqadana ma lagu celinayo. Fiiri, shaqadii laga istaajiyaan loo fasaxayna la dhihi maa. Mar kale aan shaqo ka istaajiyana madaxweynaha dhihi maayo. Wax warqad oo ku saabsan Rooble lasoo qori maa ilaa shirkaas uu dhammaado. Waxaan raadinaynaa waa inay doorasho dhacdo. Waxaa naloo diidayaa inaan dalkeena doorasho intay ka dhacdo madaxweyne Farmaajo la doortaa naloo diidayaa. Waa iska caddahay cidda la dooranaya haddii doorashada dalku ay dhammaato. Waan ognahay cid kale oo la dooranayo ma jirto. Cidaan dalka lagu aamini karin, carruurta aan lagu aamini karin, cidna dal u dhiiban mayso. Laakiin madaxweyne Farmaajo dalka iyo dadkaa lagu aamini karaa, isagaana la dooranaya, waa iska caddahay. Marka nimana waxay rabaan inay doorashada ay hor istaagaan, ay dhahaan Farmaajaa diiday. Adeer, waxa la dheelayo waa siyaasad. Thank you. Waxa la dheelayo waa siyaasad. Waxa la dheelayo, waxa socda waa siyaasad. Madaxweyne Farmaajo siyaasadu ciyaaraya ayaa been laynii sheegay. Mar walba annakaa guulaysanay. Shirkaas hadduu miro dhalana annakaa guulaysanay, hadduu miro dhali waayana annakaa guulaysanay. Waa sidaa rabnay. Mar walba isaga lay ku ceeboobay. Marka waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanayaa, yaa layni waalin, yaa baraha bulshada layn ka waalin. Shirkan waxba ma soo kordhinayo. Shirkan in la furay iyo inuu istaago Farmaajo danna ma ugu jirto. Mamay Daahir Calasow block iga saaren, waabay daawanayaan. See block iga saareen waalataadii Daahir Calasow? Waxaan roobay. Daahir, waa ku salaam saaxib. Daahir, waa ku salaam saaxib. Inay daawato sharafay ii tahay. Marka waxaan leeyahay thank you. Marka waxaan leeyahay shirka mar walba annakaa iskale. Hadduu guulaysana dee yaa kaloo la dooranaya? Farmaajaa la dooranaya. Hadduu socon waayana yaa ku ceeboobay? Marka siyaasad waay, markan waa siyaasad, qori iyo xabad ma ah. Marka Cirana warbixin anaa idinkaga keenaya. Ciro waa been, ma xirna, cidna ma xiri karto. Hebelaa biskoolada ula baxay iyo sida uu isaga sheegay iyo waxaas hadda inuu fiican yaho caafimaad qaba le ogahay maa. Nin nin xiran kara Xamar ma joogo, nin nin xiran kara Xamar ma joogo. Taas ogaada. Dowladda lee ku xiri karta. Warqadaa lagu soo goynayaa, saldhigaa lagu geynayaa, maxkamadaa lagu gudbinaya, waa intaas keliya. Nin nin xiran kara male. Nin walba daduu ka dhashay, nin walba daduu ka dhashay. Cid cid xiran karta habeeraatee ma jirto. Marka Ciro waa fiican yahay. Ciro waxaan ka suganaa in shirkiisii loo fasaxo, uu mar kale uu guddoomiye noqdo. Hadday isku raacaan inuu guddoomiye kale la doortona, mar walba update anaa in ka soo dhigaya. Thank you, thank you. Marka YouTube-kayga like-ta saara, like-ta ku badiya. Waxaan rabaa mar walba inaan wararkii ugu dambeeya inii soo geliyo. Aniga shaqa aan hadda taleefonka haddaan ka dhigo, shaqa aana siyaasad ahayn inaan waco dad mas-uuliyiina, xildhibaano inaan waco maahe, warbixinadii ugu dambeeya in siiye maahe, ma iska fadhiisto, sababtoo ah dad badan. Thank you. Allah ku sharaf, Allah ku sharaf, agteeda sharafa ku leedahay. Marka waxaan leeyahay qofkii dowladnimada iyo qarannimada taageeraya waa ku salaamaha macanto. Waa la guulaysanayaa mar walba, annakaa guulaysanayna. Shirkan waxba hoo arkinna, shirkan waxba yaa loo arkin, waxba ma soo kordhinayo. Haddii ku heshiiyaanna waaba saaribnay, haddaan lagu heshiinna waa saaribnay.
Haddii lagu heshiiye, alxamdulillah. Haddaa lagu heshiina, rabbilcaalamiin. Mar walba annaka guulaan taaganahay, laakiin Farmaajaa hor istaagay, Farmaajaa shirkii diiday, Farmaaja caqabad ku noqday. May, madaxweyne caqabada ma ah. Madaxweyne tanaasula waaye, madaxweyne sharaf la waaye, madaxweyne Soomaaliyeed waaye, madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ee kalsooni ku qaban. Isagaanaan aaminsannahay. Dalkan doorasho hadday ka dhacdo, Farmaajaa la doorana. Waan ogahay, adna waad ogtahay, kuwaan jasiiro ku jiran waa ogyihin. Waxaa la rabaa keliya foodo. Markuu 30 jir 30 milyan uu keensanaya xafiiska Rooble, markaasaa loogu talagalay inuu dalkan foodo iyo dhibaato geliyo. Laakiin ninka aqoon badan ayaa dalka haya. Hadda waa yaabiin, waxay leeyihin intay soo gudoomiye haye aawe madaxweynaha uu ninku shaqo jooji. War waxaana adeer waa dhammaatay. Waxaana shirkan in la qabsoomo madaxweyne Farmaajo qayb ka ahay oo maamul goboleeda dalka ugu yeeray caasimadda. Waa siyaasad inay intay magaalada yimaadaan uu ninkan yidhahda anaa qabanaya, loo fasaxo, dhiqal waa loo geli, looga baxaa la rabo. Laakiin haddaan iraahno nimankii annaka u yeeray shira aadinina, mar walba niman oo marka hore oo foodo rabe waxay leeyihin madaxweynaha waxay leeyihiin madaxweynaha mar walba ku dhegan ayay leeyihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha ku dhegan, madaxweynaha saas may. Adeer, waa la kala guulaystay, waana la guulaysan doonaa insha Allah hadduu Ilahay. Khayr badan baa idinka tegey, Allah ini sharfo. Wixii kasoo kordha aniga iga warsuga. YouTube-ka subscribe saara, gambareelka farta, like-na saar please. Dad badanaa igu cusub. Marwe Felis waa igu cusub tahay, Saare Muuse waa igu cusub tahay, Ciise waa igu cusub yahay, dad badanaa ujeeda, Abuu Cabdi waa igu cusub yahay. Dhammaantiin thank you. Dhammaantiin waxaan ka codsanaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-tan u badi. Maxaa yeelay markii warbixin saxa lagu keeno like-ta YouTube, dadka YouTube-ka iga daawan doono wax yar ka bacdi, waxaan ka codsanayaa like-ta, like-ta, like-ta. Guul baa inii rajeey. Ballanteena waxaa waa subscribe. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin subscribe saara, gambaleelka fura. Yaa saaray? Thank you, Allah ku sharf. Thank you, thank you dhammaan. Siciid waa ogahay. Amiin. Ciyaarta jooji adiga, bismillahi. Adiga Farmaajo doorashadiisii aan isla soconabe waalataadi. I love you so much, brother. Aniga dadkayga waa kala aqaanaa. Dadkayga Farmaajo dadkiisa u kala yaqaan ayaan u kala aqaanaa. Marka waxaan ka codsanayaa YouTube-ka, dhammaan YouTube-ka. Waa saaray jag dhe, waa saaruu yidhi ninkaas, waa saaray. Yaa kaloo saaray? Asxaabi, waqtigaa igu socda, saacaddaa YouTube-ka sii dheeraanaysa. Marka waxaan ka codsanaa subscribe, dhammaan subscribe iyo wada saara. Meesha kaluu saaran yahay qofkii garanayna aniga iisoo qoraal haysoo diro, anaa u diray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.